Aynu ku bilownay, maamulka Somaliland ayaa shalay xaqiijiyey in laba qof oo lagu sameeyey baadhitaan laga helay xanuunka COVID-19. Guddi ay Somaliland u xil saartay xanuunkan uu keeno viruska corona ayaa daboolka ka qaaday in laba qof laga helay cudurkaasi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo dirtay waryaheenna Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa shaaciyey labadii qof ee ugu horreeyey ee laga helay cudurka corona, kuwaasi oo ku kala sugan magaalooyinka Burco iyo Berbera. Waxaanu sheegay wasiirku inay ku ogaadeen baadhitaan dhaba oo ay u direen dalka dibaddiisa.
Maanta waxaanu xaqiijinaynaa in ay jiraan laba xaaladood oo qaba xanuunka COVID-19, oo midkood uu ku sugan yahay magaalada Berbera oo dhalasho ahaana uu yahay Chinese, ka labaadna uu ku sugan yahay magaalada Burco oo ah qof Somalilander ah oo haysta dhalasho dalka Ingiriiska. Labadan xaaladood ama labadan bukaan waxaanu arrinkooda ogaanay 26-kii bisha. Kadib waxaanu sameynay maalintii Jimcihii oo bishu ahayd 27, waxaanu amar ku siinay maamulka caafimaadka ee magaalooyinka Berbere iyo Burco in lagu sameeyo shaybaar labadaa qof si loo hubiyo inay xanuunka qabaan in kale. Shaybaarkaasi waxaa samaysay wasaaradda caafimaadka. Natiijadii soo baxday markaa waxay noqotay in xanuunkaasi ay qabaan uuna jiro, laakiin si aanu u xaqiijino ama aanu u hubsanno waxaanu u dirnay dhiigoodii mar labaad shaybaar ku yaal dalka Kenya oo la yidhaha KEMRI 28-kii bisha oo WHO ay aqoonsan tahay. Kadib markii baaritaano dheeraada lagu sameeyey, waxaa xalayto la soo gaadhay in la soo xaqiijiyey oo ay iswaafaqeen baaritaankii inagu aan sameynay iyo baaritaankii uu sameeyey shaybaarka ku yaal dalka Kenya, labadaa qofna yihiin laba xaaladood oo xanuunka coronavirus qaba. Isla markaa waxaan anagu amar ku siinay dhammaan maamulada caafimaadka ee labada gobol ee Saaxil iyo Togdheer inay bilaabaan in la dabagalo ama baaritaan lagu sameeyo dhammaan dadkii dadkaasi ay la kulmeen, ay la joogeen, ama intii labada ay ku sugnaan labada magaalo ay sarkeen, si aan u xaqiijino ama aan u hubinno inay jiraan dad kale oo xanuunka iyaguna qaba. Waxa kaloo aanu idiin sheegayna inaanu baaritaanada wixii ka soo baxana aanu idinla soo wadaagi doono. Labada xaaladood ama labada bukaan aan idiin sheegnay, labadaba xaaladooda way degan tahay, aad bay u fiican yihiin, waxaana gacanta ku haya shaqaalaha caafimaadka ee labada magaalo.
Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu bulshada ugu baaqay inay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale guddiga la dagaalanka cudurka corona.
Waxaanu halkan uga faa'iidaysanaynaa inaanu dadweynaha farno in horena waanu u sheegi jirnay inay u hoggaansamaan oo ay raacaan tilmaamaha iyo awaamirta ka soo baxaysa guddida qaran ee la dagaalanka iyo kahortagga iyo diyaargarowga xanuunka, iyo sidoo kale tilmaamaha caafimaad ee laga baahiyo idaacadda, TV-ga iyo goobaha kale. Dadkana waxaanu faraynaa in arrintaasi ay tahay arrinta xaqiiqada ah, ayna tahay maanta laga bilaabo in la fulin doono tallaabooyinka xiga. Aad baad mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, VOA, Hargeysa.
Dhinacaas iyo dalka Jabuutina, sida lagu shaaciyey war-saxaafadeed shalay ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dalkaas, maalin walba waxaa issoo taraysa tirada dadka qaba xanuunka COVID-19. Baaritaan la sameeyey shalay ayaa lagu ogaaday in shan qof oo cusub laga helay xanuunkani, kuwaas oo tirada guud ka dhigaysa 30 qof. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Jabuuti ka soo diray Ramadaan Muuse.
War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Jabuuti oo uu ku saxeexan yahay ku-xigeenka wasiirka caafimaadka Jabuuti oo ah xogeyaha guud ee wasaaradda, Dr. Salax Banoyta Turaab, oo nuqul sidii ay ahayd caadadu la soo gaadhsiiyey laanta afka Soomaaliga ee VOA, ayaa lagu shaaciyey in 195 baadhitaan oo maanta lagu sameeyey shaybaadhada sida gaarka ah loogu talagalay xanuunka COVID-19, shan qof oo reer Jabuutiya laga helay xanuunkaasi, iyadoo saddex ka mida shantaasi qof xanuunkoodu uu yahay mid laysku gudbiyey, labada kalena ay yihiin xaalado cusub. Warkan wuxuu intaasi ku darayaa in tan iyo maalintii sida rasmiga loo shaaciyey in xanuunka COVID-19 laga helay dad reer Jabuuti oo degan Jabuuti oo ah 23-kii bishan March, la hirgeliyey 815 baadhitaan caafimaad oo la xidhiidha xanuunkaasi, iyadoo haatan 30 qof ay tahay tirada rasmiga dadka reer Jabuuti ee degan Jabuuti ee laga helay COVID-19. War-saxaafadeedkan maanta ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Jabuuti wuxuu tilmaamayaa in marka la qiimeeyo maanta Xaaladda caafimaad ee dadka laga helay COVID-19 ay tahay mid degan oo lagu kalsoonaan karo, hase yeeshee loo baahan yahay in lasii kordhiyo foojignaanteenna, waayo siduu u fidaya xanuunka coronavirus waa mid aan la saadaalin karayn xaaladuhu u socdo, waa siduu warkan u qoran yahay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maanta wasaaradda caafimaadka Jabuuti waxaa kaloo lagu xusay in xanuunkan COVID-19 uu maalinba maalinta ka dambaysa kusii fidaya Jabuuti, iyadoo inta badan maalin walba baadhitaanada caafimaad ee la sameeyo lagu xaqiijiyo dad cusub oo qaba xanuunkaasi. Sidaasi darteedna looga baahan yahay dadweynaha reer Jabuuti inay si wanaagsan u tixgeliyaan talooyinka badbaadada ee ay soo jeedisay dowladda Jabuuti, inkastoo dowladdu ay ka warqabto culayska xoogga lee soo food saaray nolol maalmeedkii bulshada iyo habsami u socodka dhaqaalaha dalka. Dhinac kale, waxaa maanta u bilaabmay Jabuuti toddobaadkii labaad ee ay xidhnaan doonto magaaladu ilaa 9-ka bisha Abril, iyadoo lasii kordhin doono muddada haddii xaaladda caafimaad ay u baahato, siday sheegayaan amba ay hadal hayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta caafimaadka Jabuuti. Magaalada Jabuuti waxaa inta badan joogsatay noloshii, iyadoo uu joogsaday gaadiidkii dadweynuhu, ay xidhan yihiin inta badan goobaha ganacsigu, isu socodkii dadkuna uu aad u yaraaday. Shaqaalaha ayaa ka fadhiya dhammaan shaqooyinka marka laga reebo dhinacyada muhiimka ee xagga marsooyinka, shaqaalaha cashuuraadka, korontada iyo biyaha, isgaadhsiinta iyo warbaahinta. Waxaa xidhan dhammaan dugsiyada waxbarashada iyo goobaha ay ku kulmaan dadweynuhu. Waxaa kaloo jirta in ciidamo tiro badan ay dhex wareegayaan jidadka magaalada, iyagoo iskugu jira military, boolis iyo ciidamada gendarmeriga, waxayna ku wargelinayaan dadweynaha in loo baahan yahay in lagu ekaado guryaha. Rabadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Dhinacaas iyo magaalada Boosaasona, saamaynta ay dhaliyeen amarada uu shalay soo rogay maamulka magaalada Boosaaso, kuwaasoo lagaga hortegaya xanuunka COVID-19, ayaa waxaa ka dhashay caqabada ay dadka barakacayaasha iyo kuwa danyarta ku dhaqan magaalada Boosaaso kaga cabanayaan sarakac ku yimid badeecadaha, joojinta ganacsiga qaadka iyo isticmaalka gaadiidka dadweynaha, iyo weliba bandow habeenkii lagu soo rogay magaaladaasi. Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa inoo haysa.
Cabsida laga qabo cudurka corona virus ee dunida sida weyn ugu sii kordhaya ayaa maamulka Puntland waxa uu xanibaad iyo bandoo ku soo rogay dhaqdhaqaaqa iyo goobaha lagu caweeyo habeenkii, isticmaalka gaadiidka dadweynaha, xafladaha aroosyada iyo wixii la mid ah, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey in Puntland gudaheeda lagu iibsho qaadka. Waxaana amaradan uu maamulku sheegay inay yihiin kuwo looga hortegayo inuu fido cudurka corona virus ee sida weyn looga baqayo iyo adkaynta ammaanka. Go'aamadan ayaa waxaa durbo walaac ka muujiyey dadka danyarta ah, gaar ahaan kuwa barakacayaasha ah ee noloshoodu ay ku tiirsan tahay ka ganacsiga kalluunka, qudaarta, hilibka iyo kuwa muruqmaalka ah ee meelaha fogfog ka soo shaqo taga. Dadka danyarta ah ayaa sidoo kale waxa ay si weyn uga cabanayaan korar ku yimid qiimaha miciishada daruuriga ah. Qaar ka mid a dadkaas ayaa VOA uga warramay dareenkooda ku aadan sare u kaca badeecadaha iyo awaamiirta maamulku uu ku soo rogay in la joojiyo gaadiidka dadweynaha ee ay sida tooska ah u isticmaali jireen.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Faarax weeye. Waxaan joogaa magaalada Boosaaso. Wallaahi aad baan uga wareersannahay, dadkuna aad bay uga walaacsan yihiin. Markii raashinkiibaa la kordhiyey oo intaasoo doolar baa kiiskiiba lagu kordhiyey, waxa weeye wax la yaabay noqotay. Waxaan kula talin lahaa ganacsatada inay shacabka u turaaniin, inayan odhan maanta idin jabaan ka faa'iidaysta. Awal iyadoo cabashadu jirtay oo wax badan iyo cashuuro iyo wax badan laga cabanayay, dadku isku baalki maaha. Dadku wuxuu u badan yahay dad level hoose ah oo mataqaana aan waxba haysan. Markii la raashinkii baa kacay, naxintay ka naxeen inay ganacsatada saameyn ku yeelata ma ka baqaynaaba.
Qofkii magaalada u shaqo tago oo haddana magaaladii kasoo naqanayo inuu beelka kusoo laabto. Qofka haddoo shaqadii abaada la jooji, 15 beri aa la dhahay guryaha la wada joogo. 15-kaas beri maxaa cunaynaa anaga haddii ninka ani ishor fadhino 12 caruur aan haystaaye? Yaa marka waxa iigu maqan marka ani waa iska hor imaaday. Biyihii qaali, bariiska waxaa ku darsan baasas, kiilo baasta shalay 30,000 aan kusoo gaday, saliida ku jirto shalay waxaan kusoo adeegtay lacag kas yaroo guriga ii taalan kusoo. Maanta koowaad wax ma haysto, ninkan gurigoo ii jooga.
Gudoomiyaha gobolka, duqa magaalada, maayarka, waxaan weydiinay annaga masaakiinana, qaxootiyana, baabuurtii buuraha, buurihii haddii la joojiyo, maxaa buuraha ilaa magaalada ma soo lugay karno?
Hungurigan foofoona maqaste saddex baad raashinkii miskiil bariis 9,000 amaan gadi jira, hadda 25,000 haddii la intee keena ma heli karno. Magaalada bandooda socoto, askaraa meel kasta joogo, dowladdu waxay sataa meel kasta difaac, dowladdu waxay taageeraysaa cudurkaas inuu faafin, qofkii lagu arka inuu faafin. Ilaahay ha naga koriyo, Ilaahay ha naga najeynayo. Waxaan rabnaa dowladda codsanaynaa inay gacan fidan nagu soo fidiso.
Warsan Cali Maxamed baa la yidhaha. Kalluunkaan ka shaqeeya. Sidaas kama bixin karno. Raashimada maalintii kiilada burka iyo kiilada bariiska iyo kiilada sokortaan meesha ka daynaa. Wax badanna guriga ma dhigan karno, waxna ma haysano, isma dabooli karno. Maya, waa dad wax haysto, wax kaydsan kara maba nihinba. Maalinta guriga joogno maalintaa dab lama shaqeeyo. Maalintii aanu guriga joogno waa dam carradu, dab ma leh. Ilaa 500 oo qof baa noo dumar oo xelkaa usoo shaqo taga, mid shiilata iyo mid maxaa rogata iyo mid ku daba nool iyo mid xabad meel dhigata, saasaamna ilaa 500 oo dumar ah oo kalluumaysata ah.
Qoysas badan oo isugu jira barakacayaasha iyo dadka deegaanka ayaa noloshoodu waxa ay ku tiirsan tahay ka ganacsiga qaadka, waxaana saameyn ku yeeshay xayiraadda uu maamulka Puntland ku soo rogay qaadkii ka imaan jiray waddamada Kenya iyo Itoobiya oo gebi ahaanba la joojiyey.
Xabiib Cabdikariin Maxamed Cumar. Anigu waxaan ka shaqeeyaa qaadkan haddeer ka shaqeeya, qaadoola nahay, saddex reerna waa ka biilan jiray. Ha ahaatee ummadda Ilaahay waxay qabta wax ka mid ahaa 20 jir shaqaysanaya, laakiin shaqadii haddayba shaqadii tii ay joogsatay inaan tu kale helo bama beesicnaan la tiina maba sii hayo, waxaan kaloo hadda hayna ma jirto. Kulli qaadka dhan waa naalaga aruuri, intii dheer haddana dibaa usii isticmaalsay, intii waa naalaga sii qaaday, dibna noo laguma soo celinin. Shaqadii haddii shaqa dhaanto loo helay xataa magaalada Ilaahay aan ka shaqaysan, haddana in haddana bantow la saaro baabuurtan sii fuuleen ilmaha magaalada aan ugu gala lahayn magaalada haddana naalaga joojiyo. Nin saddexaas labaa nahay, saddexdii xaas ka biilan jirin, hadda waxba kama hayo. Ha ahaatee waxay ahaataba waxaa fiicnaa in haddana camalkii kalena sii aadi lahayn, gaarigan sii raaci lahayn ma hayno, wixii kusoo raaci lahayn ma hayno. Maanta maaragtay in meel walbaba aad wixii iska soo xirin. Dowladda waxaan ka codsaynaa wax macquula oo maanta maaragtay dadkaas barakacayaasha halkaa degan baan nahay, waxaan ka garanno oo maanta maaragtay dowladda waxaan ka codsaynaa inaan wax macquul leh.
Dhinaca kale, ganacsatada ayaa qudhooda waxa ay cabsi ka qabaan inay ka kala go'do safarada badeecadaha ay ka ganacsadaan, maadaama toddobaadyadan ay dadweynuhu si aadah wax uga iibsanayaan.
Waxaa la dhahaa Faarax Aadan. Raashinka horta shirkaduhu waa labo: shirkada dibadda alaabta ka keena iyo shirkada gudaha ah oo gacan labaada. Waxa raashinka kiciyey inta badan waa shirkadaha gacan labaadka. Shirkadaha waaweyn iyagu badanaa ma kicin, waayo shirkadaha markii matalan ay maqlaan shirkada weyn ay tiraahdo alaab dambe aniga hadda ma soo socoto ama alaabta kala go'aysa, nin walba intuu wax badan qaato bakhaarkiisa intuu dhigo kayd ku xaraysto dib u kiciyaan. Laakiin shirkadaha waaweyn oo dibadda ka keena badanaa ma kiciyaan qiimaha.
Marka maxaa iska bedelay adiga kambanigaaga alaabooyinkaaga?
Annaga wax aan qiimihii ka bedelnay ma leh, laakiin markaad ganacsatada ay waxaa isbedeli keliya kimiyadii la iibsan jiray. Waagi hore haddaan iibin jirin matalan oo kale ganacsadu halkii ganacsada naga iibsan jiray 100 kartoon, hadda wuxuu naga iibsadaa ama boqolkiisa wuxuu naga iibsadaa hadeer 1000, 2000 inuu kaysadu rabaa. Cabsi ma ahane, waa wax run ah weeye alaabtii inay kala go'aysa u badan tahay. Sababta waxa weeye waddanka ugu badan oo raashinka laga keeno waa Hindiya. Haddana Hindiya sida la sheegay way xiran tahay ilaa bil, marka way iska jiraysaa. Laakiin annaga ka ganacsato ahaan, kuwa ganacsatada dibadka, maya wallahi waxba kama diyaar garoobin. Haddii alaabtu dhammaato dee maxaan samayn karnaa? Waa iska jirtaa. Guriga tegi mayno, iska xal baa imanaya. Waayo markuu qofku ganacsada yahay oo ganacsi ku xiran yahay meel kaluu raadinaya. Haddii Hindiya xiranta, Brazil buu ka raadinaya, boqolaal meelo kaluu raadinaya, laakiin kala go' waa jiraya.
Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin in deegaamada Puntland uu ka jiro kiisas la xiriira, ayaa haddana misna waxaa muuqata in maamulka Puntland uu heegan geliyey laamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Waxaana magaalooyinka Puntland laga dareemayaa cabsi la xiriirta cudurka coronavirus, iyadoo durbaba dadka qaarkiis ay bilaabeen.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.